Ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka iyo wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, dhammaan shacabka horteeda taagan ee maanta ka qayb ah ololaha nadaafadda ee magaalada Muqdisho ka socdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kana mid naqdho dadka ku dhiirigelihaayo magaalada in la nadiifiyo, ay nadaafad naqato. Nadaafaddu ma ahan ceeb inaad hoosta gurigaaga nadiifsato, ee dukaankaaga hortiisa nadiifsato, ee baqaarkaaga hortiisa nadiifsato, ee waddada hortaada maraysa nadiifiso. Waa wadaninimo, waa maxay mas-uuliyad saaran qof kasta ee muwaadin ee Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waa inay nadaafadda ka qayb qaadato. Nadaafaddu magaaladan waxay ku hagaagi kartaa keliya in qof walba meesha ku aadan subaxay markay hurdada ka kacdo waxa yaalla ay ka qaaddo, wasaqda lagu soo daaday ay ka ilaaliso. Wadaninimada dhammoo la sheegaya iyo magaalada nadaafadeeda in maxay ahayd laga gubto amba laga shaqeeyo waa intaas. Dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa: nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Nadaafadda ka qayb qaadha, maxay ahayd, qayb ka naqda nadaafadda, amniga qayb ka naqda, nabadgelyada qayb ka naqda. Waddankan waxaa loo baahan yahay cid idii hagaajihayso ma jirto. Dadaa waxay u qabaan wasaqdan meesha taalla dad yimid inay inta yimaadeen ka qaadayaan. Habarteeday ka tahay nadaafadaada gurigaaga hortiisa inaad nadiifisadaa laga rabaa, wasaqda inaad bannaanka dhigtadaa laga rabaa, gobolka inuu dhaqaajiyo inaad u fududaysa adaa lagaa rabaa. Ma ahan kaliya inaad badar ku cunto guriga, waxaad ku cuntanaad ku soo daadiso guriga hortiisa ee meesha iska fadhiisato. Taas waddanka nadiif ku naqamaayo. Waxaan rabaa marka, waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan ugu baaqa shacabka gobolka Banaadir, ha ka qayb qaataan nadaafadda, amniga magaalada Muqdisho ha ka qayb qaataano, horumarka dalka ha ka qayb qaataano. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyayhaynayaa arrinta cusub ee gobolka uu ka wado, maxay ahayd, igu sawirta aana ahayn ee sida dhaba u socoto. Waa ku ammaanayaa guddoomiye, adiga iyo inta kaala shaqayhaysaba waa ku mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka iyagana sidoo kale. Dadka Soomaaliyeedow, magaaladan qofaa la sugaysiin male. Geedka hortaada ka baxayana iska goy, gurigaagana nadiifso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.